Assalaamu calaykum, waa Mubaarig Maxamuud Saleebaan. Waxaynu halkii ka sii ambaqaadaynaa taariikhdii taxanaa inoo ahayd ee dowladdii Mamaaligta. Haddaba waxay inoo joogtay iyadoo boqorkii ugu horreeyey ee Mamaaligta uu xukunkii Masar qabsaday, kaasoo ahaa Boqor Mucisu Cisudiin Aybak. Haddaba waxaa jirtay in ninkii ciidanka Mamaaligta madaxda ka ahaa ee lagu magacaabi jiray Farisudiin Akhdaay inuu u geysan jiray afxumooyin aanu kala gabbanayn boqorka. Sidaa daraaddeedna boqorku wuxuu go'aansaday inuu ka takhaluso. Kadib wuxuu soo saaray boqorkii Aybak amarkiisii oo ah in la dilo hogaamiyaha ciidamadii Almamaalik Albaxriya, waxaana la fuliyey amarka dilka ee ka soo baxay boqorka Cisudiin 3dii Shabcaan ee sannadkii 653aad ee Hijriga. Haddaba dilka Farisudiin Akhdaay wuxuu jidka u baneeyey Almucisu Cisudiin. Markaas ayuu bilaabay inay awooddiisii soo shaacbaxdo, kelmaddiisiina ay noolaato. Intaa dabadeed wuxuu bilaabay doorkii ay lahayd Shajaratu Dur in uu soo yaraado. Wuxuu intaasba kororhsanayay waxay ahayd khibrad. Waxaa badatay awooddii Almamaalik Almucisiya, xukunkiisiina si degan ayuu dalkii ugu faafay, dadkii ayuu kasbaday oo ka raali noqday. Haddaba dilka Farisudiin waxay u kala qaybisay mamaaligtii laba qaybood oo waaweyn iskuna lid ah. Labadaa qaybood oo kala ahaa Almamaaliku Albaxriya iyo Almamaaliku Almucisiya. Almamaaliku Albaxriya iyagu waa kuwii uu ka mid ahaa macal boqorkan iminka kursiga ku fadhiya. Almamaaliku Almucisiyana isaga ayaa aasaasay. Ninkan la dilay ee Farisudiin Akhdaay wuxuu ahaa ninka ugu awooda badan ee Almamaalik Albaxriya, uguna haybadda weynaa. Mar haddii isagii la dilayna, ciidanka intii soo hadhay waxaa la soo dersay waswaas oo waxay ka baqayeen iyagana in la laayo. Sidaas daraaddeed waxay go'aansadeen madaxdii Mamaalik Albaxriya inay u cararaan Shaam iyaga oo ka baqaya boqorkan Almucisu Cisudiin. Haddaba kooxda carartay waxaa watay Ruknudiin Bibras, kaasoo u tegay Naasir Yuusuf oo xukumayay Xalab. Intaa wixii ka dambeeyey boqortooyadii Mucisu Cisudiin way xasishay oo kursigii ayuu si nabada ugu nagaaday. Haddaynu soo leexano dhinacii gabadhii Shajaratu Dur, iyada laftarkeedii baqdin ayaa la soo deristay. Sidoo kale waxaa qarsoomay doorkeedii. Shakina kuma jiro in qalbigeedu la hulcanayo xiqdi iyo xasad. Cisudiin Aybagna wax kasta oo ay u soo bandhigto sida xun ayuu ugu rogaa, sababtoo ah wuu og yahay in aanay wax kale u guursan aan ahayn inay Masar hoosta ka xukunto inta uu isagu joogo. Haddaba markii la gaadhay sannadkii 655aad ee Hijriga, isaguna uu Masar xukumayo wakhtigaa 8 sano oo buuro ah, ayuu wuxuu doonay inuu kursiga iminka u maamulo si kalsooni leh. Sidaa daraaddeed wuxuu markaa doonay inuu heshiis la galo mid ka mid ah madaxdii ugu waaweyneyd ee gobolka si uu kaalmo uga helo. Wuxuuna doonay markaa inuu ku xidho heshiiska dabar adag, dabarkaasina waa guur. Wuxuu doonay Almucisu Cisudiin gabadh uu dhalay amiirkii Mawsil ee lagu magacaabi jiray Bedrudiin Lu'lu. Kadibna arrintaas ayay ka war heshay Shajaratu Dur. Olol ayaa qalbigeeda laga shiday, werwer iyo walaac ayaa la duldhigay. Waxay ogaatay haddii guurkaasi dhammaado inay si buuxda safxadda taariikhda uga qarsoomi doonto. Sidaa daraaddeed waxaa qaaday caadifad dumarnimo. Waxay go'aansatay inay qaado tallaabo aanay wax badan ka fekerin, laakiin ay iyadu ka gaadhay maskaxdeeda oo ah dilka odaygeeda Almucisu Cisudiin. Waxayna falkisay mu'aamarad khatar ah si ay ugu khaarijiso odaygeeda. Waxaana mu'aamarada lagu fuliyey qasrigeeda dhexdiisa bishii Rabiicul Awal sannadkii 655aad ee Hijriga. Waxaana halkaas ku soo afgo'ay xukunkii boqor Almucisu Cisudiin kadib 8 sano oo uu ku fadhiyey kursiga madaxtinimada Masar. Intaa kadibna markii la ogaaday warkii dilka, waxaa soo cararay hogaamiyihii ciidamada Ee Sayfudiin Qudus, ahaana garabka midig ee boqor Almucisi Cisudiin Aybak, isagoo uu la socdo wiil uu dhalay boqorka la dilay oo la odhan jiray Nuuraddiin Cali iyo koox ka mida ciidanka Al-Mamaalik Almucisiya, waxayna gacanta ku dhigeen gacan ku dhiigle Shajaratu Dur. Kadibna markii ay gacanta ku dhigeen waxay u gacangeliyeen xaaskii hore ee Cisadiin Aybak, iyaduna intay xidhxidhay ayay iyada iyo dumar kaloo jaaraankeeda ahi kabo qadhaafiica oo loox laga samayn jiray wakhtigaa ayay siday ula dhacayeen nafta kaga saareen. Kadib markii la dilay haddaba boqorkii Mucisu Cisadiin Aybak, sidoo kalena la raaciyey Shajaratu Dur, ayaa xilkii la saaray oo loo caleemay saaray wiilkii uu dhalay boqorkii dhintay oo la odhan jiray Nuuraddiin Cali oo da'diisu gaadhay 15 sano jir. Waana arrin aad u khilaafsan sharciga, laakiin malahayga waxaa kursiga loogu fadhiisiiyey wiilka yar si loo joojiyo muranka ka dhalan doona mamaaligta doonaya inay xukunka qabsadaan. Waxaa loo bixiyey suldaanka yar naanays ah Al Mansuur, waxaana si buuxda ugu wareejiyey mid ka mid ah raggii ugu awoodda badnaa Masar, waa Sayfudiin Qudus, hogaamiyihii ciidamada iyo guddoomiyihii Al-Mamaalik Almucisiya. Waxaa ilmahaas yar lagu wareejiyey xilka kursiga bishii Rabiicul Awal ee sanadkii 655aad ee Hijriga. Madaxweynaha rasmiga ah ee Masarna wuxuu noqday Sayfudiin Qudus. Haddaba waa kuma Sayfudiin Qudus? Qaybta soo socota ayaynu ku arki doonaa taariikhda Sayfudiin Qudus. Maantana halkaas ay noogu joogaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.